Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegantahay 24-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah dibadbax ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kasoo qayb galay dibadbaxan lagu taageerayay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Jilib, iyo Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo maanta meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeyso. Ciidamada Israa'iil oo weli duqeymo ka wada marinka Gaza, iyo xanuunka shuban biyoodka oo laga cabsi qabo inuu ku faafo qaaradda Afrika oo dhan. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadii aan horey usoo sheegnay oo intaasi ka faahfaahsan. Dibadbax ballaaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kasoo qayb galay dibadbaxan lagu taageerayay heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoola diyaaray waryaheena Maxamed Suudaani oo ka qayb galay dibadbaxa.
Waxaa halkan kusoo gabagabooday dibadbax maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow ex Stadio Conis. Waxaana ku saabsanaa isku soo baxaasi taageero loo muujinayay heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gashay dalkaasi Turkiga ee dhanka difaaca ah. Heshiiskani waxaa horey u wada ansixiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Isu soo baxani maanta waxaa lagu muujinayay shacabka Soomaaliyeed dareenka iyo baahida ay u qabaan inay waddankooda iyo qarankooda ay difaacdaan. Waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb gashay ay ka hadleen dibadbaxani muhiimadiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay, waxa uuna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay maanta isu soo baxani.
Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabbiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kallaheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho oo ku mahadsan yihiin.
Maxamed Suudaani, Cusub Soomaali TV, Stadio Injineer Yariisow.
Mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka hadlay isu soo baxani oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis.
Maanta ummadda Soomaalida waxay ugu dhigan tahay guul taariikhi ah. Dadkan ujeedda iyagaa iskoo isku abaabulay, annagana ku horkacnay.
Maxay tahay ujeedka maanta halkan isugu yimid?
Ujeeddada waa ka wada dharagsannahay. Dadkan dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan hogaaminaya ayaa waxay qaateen in iskaashi caalami ay la sameeyaan dowladda Turkiga lagu badbaadinayo badda Soomaaliya. Saa darteed badda Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliya dhammaan ayaa iskale, adiga aa ka mid tahay. Saa darteeda waxay garteen go'aanka madaxweynahooda uu qaatay iyo baarlamaankooda labada aqal ay qaateen inay ku taageeraan, maadaama shaqadooda dastuuriga ay ahaydna ayna ugu hambaliyeen waajib dastuur inay guteen, ayna tusayaan ay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliya ee labada aqal iyo madaxweynahooda iyo xukuumaddooda.
Runtii maanta waa maalin weyn oo shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir ay ku cabbirayaan dareenkooda ku aadan sida ay u soo dhoweynayaan, ay u taageersan yihiin ee heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee ku aadan ee difaaca badda iyo dhaqaalaha badda intaba, iyo sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dowlad garab u ah oo runtii ka taageerta dhismaha ciidan xooggan oo difaaca badda ah. Sidaad la socotaan, Soomaaliya markay heshiiskan la saxiixatay Turkiga kadib, waxaa meel mariyey oo ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Shacabka gobolka Banaadirna maanta waxay ku taageerayaan go'aamadaasi dowladda Soomaaliya ee gaartay, ansixintii golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xukuumadda intaba ay ku ansixiyeen. Runtii marka Banaanbaxani maanta ay shacabka gobolka Banaadir isugu soo baxeen waa mid ka gedisan banaanbaxyadii hore, waa mid lagu taageerayo qarannimada iyo difaaca badda intaba.
Dal dhan oo jira oo aan saaxiib lahayn dal ma noqdo. Dunidan waxaa la dhahaa gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, gacan keligeed ma sacabiso. Mahmaayo badanee Soomaalidu ka samaysa in ay dowladda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay la soo saxiixasto dalka 10kii sane ee ugu dambaysaba Soomaaliya garab taagnaa ee walaalanahay Turkiga, oo aad og tihiin Soomaaliya xaaladdu u soo gurmaday 2011kii, maantana mar labaad inuu baddiisa u soo gurmado oo uu garab istaago. Waxaa sharaf leh madaxweynaha qaranka ee heshiiskaa soo galay iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo sharaf leh labada gole ee baarlamaanka oo heshiiska ansixiyey 10ka sano ah ee Soomaaliya baddeeda ay ku difaaci doonaan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan saaka ka sameeyey deegaanka Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan saaka ka sameeyey deegaanka Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgalkan qorsheysan ka wada deegaanka Jilib oo hoostaga degmada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ku bartilmaameedsadeen goobo ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyey. Saraakiisha hogaaminaya dagaalkani oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in howlgalku uu weli socdo, khasaare kala duwanna uu jiro labada dhinac, balse aan faahfaahin buuxda laga bixin. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Faarax Aadan oo hoostaga degmada Xaradheer, gaar ahaan miyiga Jawiile ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ee Israa'iil ka wada marinka Qasa ayaa maalin walba weji hor la yeelanayo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay inaanay hadda ka bixi karin adeegyada waqooyiga Qasa, iyadoo tixraacaysa shaqaale yaraan iyo burbur nidaamka bulshada. Falastiin oo salaadii Jimcaha ku dukaday burbur masaajid ku burburay duqeymaha Israa'iil, iyadoo ay weli socoto iska hor imaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee Rafax, koonfurta marinka Gaza, ayaa ah mid muujinaya khatarta maalinlaha ah ee Gaza iyo dhibaatooyinka bani-aadanimo. Saraakiil ka tirsan UNEC ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin aysan hadda bixi karin adeegyada waqooyiga Qasa, iyada oo la tixraacayo shaqaale yaraan iyo burbur nidaamkii bulshada, iyadoo ay jirto weerarada Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah iyo xanibaada helitaanka gargaarka cuntada ee dadka ka dhigaya gaajo. Weerarka Israa'iil ku qaaday guri ay degan yihiin Falastiiniyiin, ugu yaraan 24 qof ayay ku dileen magaalada Deir Balah ee Gaza Jimcihii. Shaqaalaha isbitaalka shuhadada ee Al Aqsa ayaa sheegay in weli ay ku jiraan dad dhaawac ah, waxaana la filayaa inay dhimashadu kororto. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa soo warisay in 104 qof ay ku dhinteen, halka 160 kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bani-aadanimada. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraray tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo baaray guryaha, waxayna isku dhaceen dadka deegaanka oo iska caabin jiray duulaanka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Waafa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa soo saaray aragtidii ugu faahfaahsaneed ee ku aadan dagaalka Gaza, kadib wax ka mid ah in la sii daayo awoodaha milatariga ee aan xadka lahayn ee marinka ku wareejinta maamulka rayidka ee Falastiiniyiinta oo aan wax xiriir ala lahayn Xamaas ma uusan soo xigan, iyo abuurista adag difaaca oo ku yaala xadka Gaza ee Masar. Tin ayaa dhaleeceysay qorshahan, iyada oo sheegtay in amniga lagu kali heli karo oo kaliya in la dhiso dowlad Falastiiniyiin ah. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobey ayaa soo gabagabaysay dhageysigii shanaad kadib codsi ka yimiday Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo ku aadanaa inuu soo saaray ra'yi ku saabsan cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara qabashada Israa'iil ee Falastiin. Madaxweynaha Baraaziil ayaa ku celiyey dhaleeceynta oo u jeedinayo weerarka Israa'iil ee Gaza, isaga oo sheegay in dagaal maahee waa xasuuq. Faransiiska Albania oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda insaanka ee dhulka la haystee Falastiiniyiinta ayaa ka digay in dowladaha hubka u wareejiyaan Israa'iil, iyada oo dagaalka ay ku hayso Gaza ay qeyb ka noqon karto dembiyada foosha xun. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in wadahadallo ay uga socdaan magaalada Baariis, wadahadalada oo u muuqda kii ugu cuslaa Toddobaadyo gudahooda lagu hakiyo dagaalka Gaza. Singabuur ayaa ku celisay baaqeeda ku aadan xabad joojin bini-aadanimo oo deg deg ah Gaza. Guud ahaan daawadal, waa naga intaa warkii duhur ee aad ka daawanayseen telefishinka Cusub. Intaan ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.